Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa wacyigelin ku saabsan isdiiwaangelinta madaniga ah ee dalka ka socota ku qabatay goobta Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaro ka socota dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta kulan wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta madaniga ah ku qabtay xarunta Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo dadweyne aada u tiro badani ay iska diiwaangelinayeen. Ugu horeyn, agaasimaha dallada SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay u soo baxeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen in la dardargeliyo diiwaangelinta madaniga ah si loo helo tirada la rabo ee saxda ah. Islamarkaana waxaa kale oo uu sheegay in ay muhiim tahay qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland oo caddaynaya, buu yidhi, cidda muwaadinka ah iyo dadka kale ee ku sugan dalka. Waxaanu ku adkeeyey guud ahaan bahweynta reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka kala socday ururada aan dowliga ahayn ee ay kulmiso dallada SONSAF, oo iyaguna dhammaan ku dheeraaday inay qaadashada kaadhka muwaadinku tahay arrin aan la dheeraysan karin.
Arrintan maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan arrin national ah, arrin ma garanaysaa aynu sugaynay maalin inaynu ahaano Somalilander. Who is Somalilander? Somalilander waxaa ah qofkii caddeeya dhalashadiisa halkay ka soo jeedo oo aan ku milmin adduunyada intiisa kale.
Anigoo ku hadlaya afka dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaan si adag fariin ugu dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta Somaliland inta u badan, 75% iyo 65 iyo wixii la halmaalo lagu qiyaaso, oo ah dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, sida aynu ugu badannay mujtamaca waa inaynu ugu badannana diiwaangelinta.
Aniguna waxaan codkayga ku biirinayaa arrintan diiwaangelinta madaniga ah oo aan ugu baaqayo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay ka qayb qaataan, sababtoo ah waxaynu qarannimo soo ahayn oo aynu qarannimadeena dib u soo ceshanay muddo imika laga joogo 23 sano. Marka maanta arrintan waxay noqonaysaa uhiilintii ugu weyneyd ee aynu u hiilino qarankeena, sababtoo ah waddan shuruudaha lagu xidho in la ictiraafo waxaa ka mid ah inuu leeyahay population go-an, dad go-an oo la yaqaano. Marka taasina waxay ku imanaysaa inaynu isdiiwaan gelino.
Diiwaangelinta madanigii runtii waxa weeyaan waa xuquuq qof kastoo reer Somaliland uu leeyahay. Xuquuqdii aan lahayn ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hogaaminaya ay noo fududeeyeen. Sidaa daraaddeed, maadaama muwaadin tahay, waxaa loo baahay inaad ka jawaabto fududeynta lagu fududeeyey. Saa wada ogsoonaya, caalamka runtii lacag baa lagu bixiyaa. Innaga lafteen markaan meelaha tagno, tahriibkana lacag baynu ku bixinaa, inaan baasaboor kale helana lacag baynu ku bixinaa. Inaad waddankaagii muwaadin ka noqoto oo lagu aqoonsado oo adiga iyo ka Oromada lagu kala garto, runtii waxa weeya waa fursad inoo timaan leeyahay.
Isdiiwaangelintu marka waxay u hiilinaysaa inaad ogaato dadka reer Somaliland. Marka waxaynu u baahan nahay qof kasta inuu ka qayb qaato. Runtii codkeennana intaasaynu ku biirinaynaa.
Waxaanu halkan maanta u nimi ama ujeeddadii qasdigaygu ahaa inaanu caddayno istaadkayga ama mowqifkayga in ay muhiim tahay in laga qayb galo diiwaangelintaas, diiwaangelintaasoo dhammaan dadka reer Somaliland faa'iido u leh. Waxaa jirta brobagando iyo dacaayad suuqa la geliyey oo dadka si qaldan wax loogu sheegay.
Ugu dambayn, dhammaan mas-uuliyiintaasi ka kala socday ururada bulshadu waxay iska diiwaangeliyeen isla goobtaasi, iyagoo u caddaynaya dhalinyarada Somaliland in muwaadinka reer Somaliland xaq u leeyahay inuu qaato hal dhalasho iyo wax ka badan, taasina aanay ka hor istaagi karin howlo kale oo uu qorshaysnaa. Islamarkaana waxay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah iyo cid walba oo si khaldan bulshada wax u gelinaysaba inay dhowraan qarannimada Somaliland.